Xarunta gurmadka degdega ah ee qaraxii Soobato ee 29-kii bishii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku shaqeysa Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta waxaa gaaray wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, waxayna halkaasi gaarsiiyeen deeqa lacageed oo ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha wasaaradahaasi. Wasiiradan oo socdaalkooda ay ku wehelinayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradahaas ayaa waxay u kuurgaleen shaqooyinka ka socda xarunta gurmadka degdega ah, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka oo hormood u ah shaqooyinka baaxadda weyn ee ka socda xarumahaasi kala duwan oo looga jawaabayo dhibaatooyinka ay sababeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowsi Cismaan Cigaal oo ugu horreyntii goobtaasi ka hadla ayaa sheegay in deeqda lacageed ee maanta ee gurmadka ay soo gaarsiiyeen xarunta ay tahay mid ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha wasaaradahaasi.
Waxaan rabnaa inaan marka hore halkaan uga duceyno intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhayo. Dabcan jadwalkeenni caadiga ahaan ku soconnaa ee tabarucaadda ahaa oo annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, saddex qayb baan kala ahaynoo hadda shaqaalaha wasaaradda oo tabarucaad yar laga soo aruuriyey iyaan wadnaa, iyo dabcan lacagtii weyneedoo nalaga filayey ee ganacsatada. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waana uga mahad celinaynaa runtii ganacsatada inay ku yabooheen lacag $1 milyan inay ugu yabooheen sanduuqan, maxay ahaytoy, tabarucaadda inay ugu yabooheen, waa uga mahad celinaynaa. Balse waxaan leeyahay kuma filno, inay waxaan rabnaa ay soo badiyaan oo ay dabcan ay si fiican u garab istaagaan. Inaan uga faa'iidaysto digniinihii aan ayaantaanba wadnay ee ahaa inaan nimankaas lala shaqaynin oon wax la siinin. Dabcan ninkii maanta ganacsada ah ee taga xarunta Zoobe siday u taalla arka ama soo booqda isbitaallada magaalada Muqdisho, dhaawacyada jiifa iyo intay leeyihiin dhibaatada haysata, waxaan u malaynayaa inuusan dib dambe ugu dhiiran doonin inuu nimankaas khawaarijta oo wax dambe siiyo.
Wasaaraddii gaadiidka iyo duulista hawada oo runtii saddexdii beri oo lasoo dhaafay si gaar ah ugu taagnayd inay mataqaanaa arrintan xoojiso solidarity-geeda, inaan muujino, inaan baroordiiq inaan la qaybsano walaalaheen Soomaaliyeed oo meesha ku waxyeeloobay, iyo inaan maaragtay aan shaqo galno sidii aan u raadin lahayn dakhli aan kaga qayb qaadano wasaarad ahaan. Saad ogtahay, wasaaraddu waa qeybta gaadiidka iyo qeybta duulimaadka rayidka ah. Laba tiim baan u kala qaybinay. Laba berioo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay shaqaalaha wasaaraddii hay'addu si ay tabarucaad usoo aruurin lahaayeen. Waxaan u sameynay grading iyo scale baan u sameynay, si ay u kala mushaar badan yihiin ayaan ugu sameynay. Waxaan u saarnay guddi. Guddigu waa fariisteen, shax bay diyaariyeen, shaqaalaha mushaaraadkoodii iyo si ay u kala sarreeyeen gradeskoodii baa la sameeyey. Waxaan ku qornay sida loo kala mushaar badan yahay, $10 laga bilaabo ilaa $1000 baan waxaan ku qornay shaqaalaha in laga aruuriyo. Runtii 48 saac ka yar bay waxay ku soo aruuriyeen lacagaan isleeyahay weli wasaarad iyo hay'ad aruurisaaye ma jirto. Lacag waxaan wadnaa maantay $26,000 ah. Wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ee wadaa, shaqaalaheedana bes ay soo aruuriyeen, cid kale aysan keenin.
Maxamuud Macalin Cabdille, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka, ugu dambeyntii goobtan ka hadla ayaa u mahad celiyey wasiiradan mas'uuliyiinta kale ee la socotay deeqaha ay soo gaarsiiyeen maantay, isagoo sheegay in looga jawaabi doono goobaha ay mudan tahay in lagu bixiyo.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa tabarucaadda aadka u weyn oo runtii shaqaalihii wasaaraddu ay mataqaanaa mid mid isaga soo aruuriyeen. Waan idinka qaabilnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad ganacsatadii soo abaabusheen oo ay shalay toole ay shirkii prime ministerka uu shir guddoominayey kaga dhawaaqeen inay 1 malyan ay bixinayaan, lacag ka badana ay ku sii dari doonaan. Mudane wasiir, runtii masiibo weynaa dhacday. Dadka dhintay ilaa iyo hadda 120 iyo way sii dhaafeen. Aad idinkaga mahad celinaynaa runtii gurmadkan aysan jirinin wasaarad ama hay'ad kale oo soo gaarsiisay ilaa hadda sanduuqan gurmadkii Loogu magac daray gurmadkii Zoobe 2 ama 29-kii Oktoobar ee Zoobe. Haddana waxaa garan kartaa meesha wax ka dhaceen, meel waxay ahayd dad masaakiina oo runtii miisaska ku ganacsada ay joogeen, iyo dabcan dad guryahoodii iyo waxoodii lagu kordumiyey. Meydadkii waxaa laga soo saarayay shalay ilaa darhada laga soo saarayay burburka hoostiisa.
Xarumaha kala duwan ee gurmadka degdega ah ee loo sameeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka socda gurmad xooggan oo loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii dhowaan ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale tirakoobkii khasaarihii kala duwanaa ee ka dhashay qaraxyadaasi. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.